Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. For Somali Speakers Community, soo dhawaada. Waa Safiya Faarax Baande. Waxaan idiin wadaa shan waxyaalood haddii aad samaysid noloshaada aad guul ka gaaraysid. Maasha Allah, tabaarak Allah. Okay, duhureyna noota, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waqtiga hadda ah Ilaahay subxaana watacaala nabad ayuu maaragtay maalinkii ugu bilaabay. Haddana oo aan joogo meesha officeka, waxaana haystaa break time ama firaaqo saa u taqaanaan. Firaaqadaasoo igu soo dhacday inaan idiin faa-iideeyo shan waxyaalood haddii aad doonaysid. Hello Axmed, soo dhawow. Shantaa waxyaalood meel ku qoro, qalin iyo buug soo qaado oo wax ku anfacayo oo haddii aad dhaqan gelisid aada meel ku gaaraysid. Mindiyaradaa haystaa, insha Allah inaan idinkaga faa-iideeyo oo aad wax idinka anfaco. Soo dhawaada dhammaantiin. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Okay, diyaar haddaad tihiin, insha Allah waxaan idiin sheegayaa shantan waxyaalood. Waa shan waxya haddii aad samaysid. Waxaa laga yaabaa inaad xasuusataan markaan ka hadli jiray shanta iska ilaali shanta qof oo maaragtay ibni aadanka dadka negativeka badan ka fogow. Laakiin maanta waxaan ku siinayaa shan waxyaalood oo haddii aad samaysid noloshaada ay dareemaysa raaxo, farxad, adduun iyo aakhiro labadaba. So shantaa waxyaaloodna waa shan wax, maasha Allah, haddii aad dhaqan gelisid aad ku liibaanaysid. Waa shan waxyaalood oo aan dhaqan geliyey oo aan guusheedii gaaray, alxamdulilah, oo haddana aan arkay dadkii dhaqan geliyey ee guul ka gaareen. Wacalaykum asalaam ayaan, soo dhawow. Okay, maxay tahay shantan waxyaalood aan ka hadlayo? Maxayse yacni naftaada ka caawin kara? Number one, waa inaad tahay qof readingkiisa badan yahay, akhriska badan. Akhriska badan wuxuu aada expand u sameeyaa maskaxdaada. Hadduu akhriskaaga yar yahay, maskaxdaada ma korayso. Noloshaada haddaad rabtid inaad kor wax u qaadid, number one, akhriskaaga badi. Waa ogtihiin Qur-aanka akhri, iqra, maxaa la dhahaa, waa aayad qof iga soo dhexgala within the suuraddaas ee ay laba aayad kaga soo noqonaysa iqra. So waa inaad noqotid qof wax akhriya. Markaa wax akhrisid, maskaxdaada way kuu koraysaa, expand ayay kuu noqonaysaa. Number two, waxaad badisaa mahadinta Allah, gratitude-ka. Waa inaad thankful noqotaa. Way ay kugu fiican tahayna, waxay ku siinaysaa wax la dhaho farxad, happiness. Waxay ku siinaysaa energy. Waxay ku siinaysaa in aadan indhahaaga aysan arkin keliya waxyaalaha qaldan, in aragtidaada ay soo wareejiso, ay tusiso bal waxaad haysatid, nimcada aa haysatid, farxadda aa ku nooshahay, oo only aysan arkin dhibaatada aa ku jirtid. Sababtoo ah maskaxdeenna waxay leedahay wax la dhaho imprinting, maaragtay, memory bank. Imprint waxa waa wixii galo. Waa sida everything, waddo kastoo aa martid, meel kastoo aa fariisatid, waxaad ka print garaysanaysaa sawir. Sawirkaas oo koobigeeda maskaxda kuu galay. Koobigaas oo maskaxda kuu galay waa negative. Waxaa kuu galay, for example, adduunkiina u aragtid adduun qaldan oo kale. Waxaa kuu galay qof caytamay, waxaa kuu galay qof ku liiday, waxaa kuu galay qof waxaa ka filanayn kugu sameeyey. So imprintingka meeshuu kugu jira maxaa ka tirtiri kara? Waxaa ka tirtiri kara in aad maskaxdaada dib usoo celisid oo gratitude-ka aad badisid. That is number two. Number three, inaad noqotid in aad naftaada siisid time. Give yourself time. Waqti naftaada sii. Waxaan ka wadaa, wacalaykum salaam, soo dhawaada. Waqti sii waxaan ka wadaa u ogolow inaad kelinimo ku faraxsanaatid. Ma ka hadlaya kelinimo aad qol isku xirtid, aad cidna la hadlin oo adduunka dhan aad tidhahdid close. Waxaan ka hadlaya kelinimo aad meel fariisatid, silent aad noqotid oo aamustid, naftaada aad la qaadatid time oo aad tidhaahdid, "I need at least 20 minute nafteeda aan siiyo." Wixii emotionkaaga soo galo waxaad sameynaysaa check up. Intaysan check up lagugu sameyn oo meel aadan tegin, check up oo qoraala gelisa. Wixii maskaxdaada kusoo dhaca, fikradihii kusoo dhaca, ma korkaaga kuleel miyaad dareemaysaa? Ma qabow miyaad dareemaysaa? Wadnahaaga miyuu fast u shaqeynaya? Breathing exercise samaysid, naftaada time la qaado. Connect with your soul, naftaada connection la sameyn. Number four, waxaad samaysaa wax la yiraahdo give compassion. Dadka waxaa siisaa give, wax sii, wax bixi. Fiiriya, waa shanta wax oo naftaada kor u qaadaysaan ka hadlaya. Wax bixi. Markaad wax bixinaysidna ogow, wax bixiska kaagama baahna effort inaad wax gelisid, kaagama baahna. Wuxuuna always kor u qaadaa. Fiiriya, wax aad bixisid wuxuu ka dhigaa maskaxdaada sharp, maskaxdaada ayuu kor u qaadaa. Waxaas aad bixinaysidna effort ma kaaga baahna, compassion aad bixin kartaa.
Compassion micnaheedu wuxuu yahay jacayl, farxad, soo dhaweyn, smile, dadka aad maaragtay si wacan usoo dhaweysid, wadnahaaga, qalbigaaga maaragtay u furtid oo u wanaajisid. Waxaad ka helaysaa naftaada. Shanta wax ayay kamid tahay oo kor u qaadayo, waana dhaqan geliyey, waana arkay resultigeeda. Wacalaykum asalaam, soo dhawaada. Number five, waxaad samaysaa dadka kindness oo unconditional ah, yacni naxariis. Fiiriya, again, waxyaalo wax bixis kaaga baahan oo yacni inaad time gelisid, effort aad gelisid ma kaaga baahna. Kindness, naxariis, qof ibni aadana u naxariisatid, ayada haddaad telefoon kula hadlaysid, ayada haddaa weji face to face aas u aragtaan, naxariistaas aa u naxariisanaysid. Is not inaad qofkaas u naxariisanaysid, adiga ayaad naftaada u naxariisanaysid, waayo wadnahayga waxaa baraysaa in uu arko waxa wanaagsan uuna naxariisto. Naxariistaa kale ah, naxariis waxaa jirto oo unconditional kindness, oo ah naxariis oo aadan u baahnayn in aad usoo celisid qofkaas. Haddaa fiiri maanta kuu naxariisto oo anigana kaa filana inaad beri ii naxariisatid, it's not like that. Waa naxariis kaa soo baxdo oo laakiin aadan filanayn in laguu soo celiyo, oo aadan ka filanayn in naxariistaas beritoola qofkan uu kuu naxariisto, beri dambe uu kuu naxariisto, because adiga Allah subxaana watacaala kuu naxariisanayo each time aad qof ibni aadan u naxariisatid. Marka shantaa wax anuu kusoo celinaya summary ahaan: waxaad samaysaa readingkaaga expand ka dhig, akhriskaaga badi, fikradahaada ayay kobcinaysaa. Waxaad badisaa in aad grateful ku noqotid waxaa haysatid, si aad uga soo leexisid waxyaalaha imprintingka kuu gala maskaxdaada oo sawirkaas ay kuu qaada gudaha kuu galay oo qaldan, oo aad markasta fikir qaldan ku fakiraysid. Number three, waxaad siisaa naftaada time, 20 minute maalinkii sii, meel fadhiiso. Naftaada waxaad siisaa inaad neef qaadatid oo aad ku dabaqdid oo aad dareentid bal qofka aad tahay, aad su-aalo isweydiisid oo aad naftaada xisaabisid oo wax qortid, naftaada dib ugu noqotid. 20 minute maalinkii naftaada ka sii. Waxaad sameysaayoo kale, waxaa siisaa bixi wax. Is not bixi sadaqo oo lacag ama keliya ma ahan. Wax bixi, waxaas aad bixinaysid xitaa waxaa ka mid ah qof ibni aadan aa aragtid wanaagiisa, waa wax bixis. If you see people's greatness, oo yacni wanaagga ay leeyihiin, inta aad ka arki lahayd qaladka ay leeyihiin oo kale, ama aad ku dalaceen lahayd qaladkii ay galeen, wixii ay maanta sameeyeen, oo indhahaaga aad siisid inaad aragtid qofkaas wanaagga uu leeyahay keliya ayaa wuxuu yahay give, wax aad bixisay. Waxaad kaloo sameysaa kindness, naxariis oo aadan filanin in lagu soo celiyo, naxariis aadan ku talagelin in qofkan aad beri favor uga baahan doontid, naxariis unconditional ah oo aadan qofkaas u siinaysid. Anyone kaa hor imaado, anyone, Muslim, gaal, anyone, naxariistaas aad la qiibsanaysid oo aad baraysid wadnahaaga inuu naxariistaas soo deeyo. Ayadana waxay kaa caawinaysaa noloshaada ayay hor u maraysaa. Laba waxayaa idinku daraya insha Allah. Labadaa wax iska haddaad kordhisid oo kobcisidna, noloshiina liibaan ayaa helaysaan. Waa dareemi karaa channelkan for Somali Speakers Community, la socodka aad la socotiin, I know inuu idin anfacayo. I know in noloshaada sidii hore aysan ahayn oo uplifted aad noqonaysid. So laba wax ku dadaal. Labadaa wax in waxaa ku dadaashaa in aad ilaalisidoo dhoortid thoughtskaaga and belief, fikradaha iyo aaminaada. Fikradaha maskaxdaada, fikradda ay aamintid maskaxdaada kasoo baxo waa waxyaalaha ugu daran qofka ibni aadanka dib u dhiga. Haddaad fikrad ka aamintid adduunka inuu adduun qaldan yahay, in uu yahay qof walbo ibni aadan ay qaldan yihiin, Soomaali dhan ay xun tahay, gaalo dhan ay xun tahay, kan ay xun yihiin, adduunka inuu soo qarib maayo, kan inuu samaysmaayo, dowladda inay samaysmaynin, maaragta dagaalkii daraa dhaca inuu joogsamaynin, haddaad maskaxdaada ka aamintid, ogow waa thought, waa fikrad aad miro dhalisay. Fikradaas aad miro dhalisay waad aamintay. Markaad aamintay, ayadii ayaa haddana manifest ku sameynaysa. Si sidaa adduunka u aragta u fiirsaya. Haddaan maanta rabo adduunka inaan wanaag u arko, wanaaggaasaan u arkaya. Haddaan rabo inaan u arko adduunka inuu qariban yahay, adduun xun uu yahayna, again aragtideeda anigaa doortay, fikirkii waan aaminay, waxaa igu soo aadaya dad qaldan, waxaa igu soo aadaya dad dadka necb, waxaa igu soo aadaya dad wax dhiba. Laakiin haddaad fikirkaaga bedeshid oo aaminaada fikirkaaga aad ka saartid, subxaan Allah, wallahi alcadiim, waxaa kula kulmaysaa dad wanaagsan. Waxaad dareemaysaa adduunka inuu labada dhinacba leeyahay. Laakiin adiga maxaa kugu soo aadayo? Waxa aad aamintid. Waxa aad aamintid waa the only thing kugu soo celiya oo gadaal kuu keena.
Soo dhawaada, insha Allah. Waana mahadsantihiin. Timekeygaan ii gaaray oo qofka kale aan arki lahaa. Jazaakum Allah khayran. Laakiin dhaqan geliya labadaa wax, iska ilaaliya please. Fikirkaaga, aaminaada adduunka ka qabtid. Always waxaad noqotaa qof qalinka yarka, maaragtay, kan qalinka lagu qoro. Sharpen your mind every day. Maskaxdaada sharp ka dhig every single day. Qalinka qaado, qor. Waxa u qoraysaa, waxaad daadinaysaa qolofka fikradaha qaldan ku soo gala every day. Sharpen it, sharpen maskaxdaada, kor u qaad. Waxaa kaloo sameysaa kindness and compassion, inaad qof walbo ibni aadan ah aada jeclaatid, ula jeclaatid wanaagga aa aragtid, greatnesska ay leeyihiin, insha Allah. Waana mahadsantihiin. Okay, waa gadaal, okay, kasoo galay. Walaal, dib ayaad u dhegeysan kartaa xidiga arago, gadaala ka dhegeysan kartaa, insha Allah. Waa shan qodob oo muhiim ah oo aada idin anfici doona. Anigana waqtiga ayaan ku xisaabtamaya. Waa mahadsantihiin. Jazaakum Allah khayran. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.